Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeenii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada aynu dhahaa barta kulankeenna iyo xusuusteenna. Halka aynu had iyo jeer sheekooyinka isugu dhiibnaa waa halka hadda aan ka muuqdo ee aan idin ka arkayo ee ah Ruugcaddaa Media. Aylaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna. Waxaanu idinku codsanaynaa in aad noo tiraahaan subscribe iyo like-ta iyo share-taba. Intaan nagaga bakaylinayna gacantiisu shaqaysaya, annagana nagu hadlaya sheekada. Sheekadan hadda idiin haya taalmo dhabo wadda ka soo qaadi doono, idinkiinba idin soo wada gaadhsiin doono. Waa sheekada wanaagsan, isku soo dhowaada. Haylaabina ballanteenna mar labaad balle, xusuusnaada kulankeenna iyo bartan aan fadhino ee ah Rugcaddaa Media. Sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa haddii aan muranka xoojiyo. Waa haddaan muranka xoojiyo. Dadku waa sida farahaasoo kale. Dad baa jira wanaagsan oo dabeecad wanaagsan, dhaqan fiican, islaamnimadoodana ku fiican, Ilaahayna afkooda iyo gacantoodaba ummaddu ay ka nabad gasho. Da'du doonaba ha noqdee, kuma xidhna wanaaggu qofka da'diisa. Waxaa jira ilmo yar oo aad u wanaagsan, waxaa jira oday weyn oo daalima, wax kasta way jiraan. Qof dumara oo fiican baa jirta oo weyn, inan yar oo yana ka sii fiican baa jirta. Markaa da' kuma xidhna ee Ilaahay baa bixiya hadaayadda iyo akhlaaqda wanaagsan. Haddaba nin naafa ah oo naafa weliba indhaha ah oo aan socon karin ayaa haddana wuxuu ahaa nin dhib badan. Dadkii uu la noolaa, ehel iyo shisheeyaba, sokeeye shisheeyaba, khatiyaan baa laga joogsaday. Miyina waa la degan yahay oo wuxuu isku diro, wuxuu la dagaalamo, wuxuu shar ka sheego, wuxuu ka dhibto, wuxuu noqday qof qaxar badan oo lahayn karay, haddana aan wax qabanayn oo miyi baa la degan yahaye dee naafa ah. Dadkii markay hayn kari waayeen bay ka tashadeen. Markii dambe waxaa ninkan bal dad Ilaahay kale ha u bixiye, aynu meel iskaga intaan dhuuna kaga guuro. Waddo loo maro meel tuulo ah oo ceelna ku yaallo, xooluhu ka cabbaan ayay dhigeen. Meel u dhow goor habeennimaha oo cadaad soo dhacayso ayay kaga guureen. Halkii ay dhigeen ayaa iyana waxaa ku soo beegmay wadaad iyo afadiisii oo gaadaad xuma haysay, oo iyana gaadiidka wateenba dameer ahaa, oo doonayay tuulada inay waxoogaa raashina dameerka ku soo rartaan. Markay ku soo dhowaayeen uu maqlay sanqadhooda halkaasuu fadhiyey, ayaa uu bilaabay cabasho iyo calaacal iyo catow: "Waar hayga tegina, waa dadkii naasan qarayo, waa waxanaynin dhala, waa halkan lagaga tegey oo kadeedan, waar iku soo leexda, waar iqaada." Oo markay ku soo dhowaayeen oo ninkii bal soo leexi aan qaadne, ayay wadaadda jiri: "Waa reerda ninkaa indhaale ee balaayada halkaa fadhiya waxa looga tegey buu qabaaye." Wuxuu lahaa: "Waar qaarshada waanu toonnahay, waanu wada dhalanaa, halkaa igaga tegey, waar idinku ha iga tegina, waar kaalay." War waa kuwii uu dhalay iyo kuwii la dhashay ka guuray oo ka tegey, waxa lagaga teguu qabaaye, haynoo qaadina, inaga dah. Markaasuu maqlay ninkii indhaala: "War hay maqlin, war daalnimadaa hay maqlin, war dumarka ragga looma maqlay, hay maqlin, war walaa qaad." Ninkii baa: "Naa naga daa, waa qaadaynaa, war naga daa." May, waa qaadanay. Ninkii buu qaaday, dameerkii buu saaray, way socdeen. Tuuladii markay galeen ayaa meherad dukaankii ay u socdeen hortiisii geed ku yaalla ayuu dameerkii ku xidhay. Ninkiibuu ku yidhi, ninkii indhaalahaa buu ku yidhi: "Ka soo deg." Mase xaggaan u degaa? Masuu de way soo galay tuuladii, dameerka raashimaanu saaraynaa, ka soo deg. Markaasuu: "Ma dameerkaygaa doonaysaan iga qaataan? Anaa dameer kale." Hadduu waa ninkii la soo qaado qayb afka kortay: "Waar yaalahay, yaa muslimaay, waar ii soo baxay, waa ninkan iyo naagtani dameerkayga doonay iga xoogaan, ninkaan indhaha baan." Dadkii oo dhan baa istiq soo yidhi. Dadkii waxay la yaabeen ninkan iyo naagtan de, waryahay daalimiya, ma ninkan indhaalaaba xoogaysa oo dameerkiisa ka qaadaysa? Ninkiibaa qosol bay wax kale laga waayay. Wareerde, war halkaasaan ka soo qaadeen, ninkan dameerka ma lehe, annagaa lehe, adeerow naga dejiya haddaa Ilaahay taqaanii. Waar hay maqlina daalimka. Islaantii baa inan wareer, ninkan waa odaygayga, ninkana anaabay war inaga daa, markii hore halkaasuu ka soo qaaday, haddana dameerkayga nooga dejiya. Markaas war yaadhaheen, iyaduna anay ii dhaxday, kii indhaalaal baa leh, waar iyaduna anay ii dhaxday, ninkaa xooggayga raacaysa, waar hay maqlina. Oo markii loo taag waayey ayaa saldhiggii la isku geeyey bilayska.
Bilayskii intii waa ninkan indhaha warya dameerkiisa siiya oo dee labadii waxay war anagaale dameerkayga. Saddexdood midba maqsin baa lagu xidhay. Nin CID oo gaboobo odayaa yimi oo yidhi balii kaadiya, waxaad samaynaysaa saddexdood mid maqsinii geliya. Ninkii cabbaar markuu joogay ayuu wuxuu dhegaystay ninkii dameerka lahaa maqsinku ku jiray oo calacalaya oo maqsin ku jiray. Wuxuu leeyahay, wallaahi wallaahi bilaas baa layaa, dumarku ma taliya, war tala wanaagsan bay wada talisay aafadaydii anaa diiday. Haddaan daalimkaa markay lahayd war inaga dhaaf aan ka tegi lahaa, hadda raasinkaygaanu qaadan lahay, reerkayga baanu joogi lahay, anaa qaldanaa markaan soo qaaday. Wuu ka tegey. Wuxuu dhegaystay islaantii oo leh bahalkaa habeenkaan carruurta u dhalay iyo waxaasoo dhan nagu geystay. Haddii markii aan u sheegaya lahaa war ninkaa haynagu qaadin, waxa halkaa loo dhigu qabaaya, uu ka tegi lahaa, damiyaan halkaa ku jiri lahayn caawa. Wuxuu dhegaystay kii indhaa lahaa oo leh haddaan muranka xoojiyo ama islaanta ama dameerka midun bay raacay. Ninkii baa qofsaday intuu ka furay, waa soo baxa daalimyo, ma waxaad xoogaysaa? Wuu isla hadlaya marka, ma waxaad xoogaysaa dadka islaama? Waar kaxaysta dameerkiina, waar iska hubiya dadkaa qaadaysaan. Haddaan muranka xoojiyo ama dameerta ama islaanta midun bay raaci. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadaynoo dhaxa ay laabina ballanteenna Rugcaddaa Miidiya iyo kulankeenna.